Inaa Muqdisho qarax laga sameeyo maxay ka dhigan tahay? Waa su'aal weyn. Inuu qaraxu Muqdisho ka dhaco maxay ka dhigan tahay? Marka aan nahay dad culummo ah, aqoon-yahan ah, dad waxbartay, inaan si caadiya u fikirno maaha, waa inaan si adag u fikirno. Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, Muqdisho waa caasimadda dadka Soomaalida oo dhan ay leeyihiin meel kastay joogaan. Muqdisho waa Qaahirada Carabtu, siday Carabta Qaahira u tahay Muqdisho annaka noo tahay. Anu reer Jabuuti baan ahay, laakiin caasimadeedu waa Muqdisho wey. Muqdisho macnahaa bay leedahay. Qofka Muqdisho dilaya waa qof Soomaalinimada dilaya wey, waa qof dadnimada dilaya wey, waa qofna dhaawacaya weeye, waa qof rabaa inuu nolosha naga saaro weeye, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey qofka Muqdisho dilaya. Aniga taasi waa midda koowaad weya. Midda labaadi, walaalayaal, waxaan halkan u fadhinaa waxa weeye inaan lacag bixinno waa kow, inaan baroor diiqno waa laba, inuu dareenkeennu kacano waa saddex. Kow, inaan lacag bixinno waa number one. Ilaa iyo usbuucanba lacag baa la urinayey, meel kastoo joognaa lagu urinayay, waa lawadii, lianna wixii Sheekh Siciid sheegayay baa meesha ka dhacay. Labo, inaan baroor diiqno, inay maqlaan dunidu. Paris maalintay ka dhacday dhibaatadu adduunkao dhan baa yimiday, laakiin Muqdisho lama iman. Muqdishona waa in la tagaan leenahay, waa in Muqdisho la tago, waa inay Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa tagto, waa inuu ururka Islaamku tago, waa inay Afrika imato, waa inay Carabtu yimaadiin. Haddii kale waxay yihiin kuwa ka qayb galay inaan dhimanno way walaalayaal. Sidaa weya runta, been maaha. Bini aadamku laba maaha, waa mid wey. Miskiinka Baari lagu dilay waan ka cadhaysannahay, miskiinka London lagu dilay waan ka cadhaysannahay, miskiinka lagu dilay Edmonton waan ka cadhaysannahay, ka Xamar lagu dilayna waan ka cadhaysannahay. Haadihi alinsaaniya, dadnimadu waa taa weeye. Ma aha dadnimadu inuu qofna yahay dubla labalaab qofnimo, qofna uu hooseeyo ma aha. Markaa taasi waxa weeye, haddaan muujinno inaan nahay dhammaanteed wada Soomaali, aan ka muujinno Jabuuti, aan ka muujinno Jigjiga, aan ka muujinno gobolka Kenya Soomaalida, aan ka muujinno Somaliland, aan ka muujinno Puntland, Landland, Xamarna aan ka muujinno, dibaddana aan ka muujinno, dad baa noqonaa wala. Haadihi hiya alxaqiiqa. Beenta ha iska dayno. Lama rabo Soomaali inay noolaatay. Idinkuna waxaad tihiin dad qaybtan baa tihiin. Cadowgeennu uuna duminayaa, uuna dilayaa, uuna baabi'inayaa. Shabaabka dad baa ka dambeeya, maaha iyaga wax waxlaynaya, quwadaa ka dambeeya. Ciidanka jooga Jabuuti, Faransiis, Maraykan, Shiine, Jarmal, Isbaaniyool, Carab, sidee usoo dhaafaane dadku hubka u yimaadaa dadka intaa le? Siduu u imanayaa ciidanka inta ciddii cirkiibay ka buuxaan intaasoo satellite? Sidee u arki laayihiin Shabaab? Maxay nooga qaban laayihiin? Waa lagu shaqaysanaya. Annaguna waxaan leenahay Shabaab, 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 Shabaab waa odayaal masaakiinoo meelaha fadhiya, waa laga qaban haddii loo kaco. Kulligeennaa soo qaban karayno iyo 40 ciyaar. Laakiin problemku waxa weeye waa communityga internationalka, waa Carabta tol aan ahayn, waa Afrikaankana gumaysanaya, waa annaka isdilayna weeraya. Haadihi alxaqiiqa, runtu waa sidaa weeye, been maaha waxaasi walaalayaal. Intaasi waa borodiiqda. Arrinta saddexaadi waa maxay? Waa inaan noqono dad. Walaalayaal, afar qolo problem baa haysta. Siyaasiyiin kursi bay jecel yihiin, lagama karayo. Maalqabeen xoolihiibuu ummadda ka qaato halkan buu dhigtay, lagama karayo. Wadaad hadal buu jecel yahay, wax kale ma jecel, lagama karayo. Shahwatu kalaam lagama karayo. Dumarna dahab iyo sheekay jecel yihiin, lagama karayo. Mushkiladeenu waa tan: kayfa nataxarar? Sideen u xorownaa? Qofku halkan buu ka dhismaa. Yurub baan joognaa, laakiin ma dhismin weli. Maraykan baan joognaa, Canada, halkan baa laga dhismaa. Yurub halkan bay ka dhisantay. Dowladaha quruxda badan maskax baa samaysay, ikhwaani fillah, hadal ma sameyn, halkan baa laga sameeyey. Been maaha waxa.
Nebi Aadam hadduu soo baxo dhulkeena uu garan, lakin halkan uu garanaya sidii Nebi Aadam kaga tagnaan ilaa maanta wax isbedela laguma dhicin. Dareen ha yeelano, ikhwaani fillah, dareen ha yeelano. Waxa Xamar ka dhacay wax la adkaysan karo maaha. Markay noo soo baxdo in yaroo ur ah oon oranay alxamdu lilah, dhabarkaa nagala jebinaya. Yaqtuluunana, wayna dilayaan, yudammiruunana, wayna duminayaan, wa naxnu nadxak. Masaakiin baan nahay, wallahi alcadiim, fuqaraan nahay, saqaafadan fuqara ka nahay, dhaqankan fuqara ka nahay. Ma aha lacagta halkanaan ka dhimanay halkan, ikhwaani fillah. Anigu waxaan iga leeyahay dareen ha yeelano. War ah, Soomaali markii wax ku dhacdo ahan wada orano. Anu reer Jabuuti baan ahay, halkaa baan iska fadhila, ma joogaan afar qof oo reer Jabuutiya jooga, ma imanayaan, ah ma odhanayaan. In badanoo reer Somaliland ma joogaan, ah ma odhanayaan. In badanoo meelo kale ma joogaan, ah ma odhanayaan. War waxaani Xamar kuma dhicin, waxaan Jabuuti bay bari ka dhici, Hargeysay ka dhici, waxay ka dhici meel walbaba. Ittaquu rabbakum ayuha soomaaliyuun, Ilaahina ka baqa, kunuu bashar, bini aadam noqda, bashar noqda, ikhwaani fillah. Dareenkeennu ha sara kaco. Meesha lacag baa la ururinayay, laakiin waxba lama ururin filaas. Waxaan bixinay ma jiro waxba. Ninkaa lixda ku bixiye dhowr qof waxba ma bixin, wallahi ma bixin waxba. Oday laangara ah oo labada lixaad la iyaa ciyaal laba lixaad la haysta, wixii usoo shaqaynaya way hoydeen, dahabuu ilaa rabbihim. Hadihi jaraa'im bashariya. Halkanaan fadhinaa, galaasyeelku u buuxa, waad garanaysa, ikhwaani fillah. Khalluuna nataxarak, han dhaqaaqno, jeebkeenna han ku noqonno, dib damba han u eegno jeebkeenna, ikhwaani fillah. Qofka weli wax bixin ha bixiyo. Laa nataxarak min hada almakaan ilaa watataxarak juyuubuna. Juyuubteennu ha dhaqaaqdo, wadaadadu ha ugu horreeyaan. Nacam, qofka maaragtay saxaabadu timirtay kala goosanay, timirta xabadda ah, xabadda timirtay kala goosanay, noo cun, anna waan cuni. Qaar laftuu cunayay, walaalkiina timirtuu siinay, isagu bilaa timir, isagu laftuu cunayay. Maxaan rabnaa markaa walaalayaal maanta? Waxaan rabnaa inaan tusno inay dadka Xamar maanta wax ku noqday inay ootaabo ku leeyihiin walaalayaal. Walaalaad leedihiin, garab baad leedihiin. Waxaa walaalini ah dadka dareen kale, dadka dareen kale. Gaariya wuxuu yidhi qofka aan isku dareen ahayn baan walaal nahay. Allah yarxamu, Ilaah u naxariisto. Qofka aan isku dareen ahayn walaal ma tihin. Maxaa inaga dhexeeya? Waxaa inaga dhexeeya waxa weeyaan saddex shay: islaamnimo, islaamnimo, islaamnimo. Labo, soomaalinimo. Waa waxaa labaad ee inaga dhexeeya soomaalinimo, dul iyo dad baa le. Saddexaadina dhaqan soo jireena oo Ilaahayna siiyey oo dunida kaga duwannahay. Cajaladda aan qabteen waxaa yidhi Soomaalidu bariga Afrika amba diid amba doon 30-ka sane ee soo socda iyo ka xukumi doona. Icraftu dalik, iyakaa talin doona amba diid amba doon. Waxay ku talin doonaan waxaad ka aragteen maanta meeshii qarabku ka dhacay. Maxaa ka dhacay? Daabuuradii way marayaan maanta, waa la hagaajiyey, waa la nadiifiyey, guryihii baa la dhisayaa. Dadku maxay leeyihiin? Nuriid an naciish, inaan noolaanaan doonaa. Carabtu waxay idhahdeen markii revolutionka ay sameynayeen, ashacbu yuriid isqaad annidaam. Soomaaliduna waxay leedahay ashacbu yuriid an yaciish. Shacbigu wuxuu doonayaa, rabaa inuu noolaado. Sasaa ma aha? Waad arkaysiinta waxa ka dhacaya. Dadkaasi waxa loogaha loo hayo in ay dhaqaaqaan, waxa loogu diidan yahay waa la og yahay inay Afrikada Bari maahina Afrika o dhan hogaami doonaan, laa shaka fi dalik. Laakiin taasi dareenkeena taa baan ku walaalnahay walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala sheekhan inoogu wareejin wuxuu inoo sheegi doonaa inaan dib jeebkeena ugu noqono, jeebkeena. Casarkeena waan tukanayna insha Allah, labada salaad, labada cibaado waan isku darnaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.